Suuqa Waaheen oo dab xoog leh uu ka kacay ayaa hadda la damiyey dabkii. Ciidamada kala duwan ee dabdamiska Somaliland ayaa markiiba goobta soo gaadhay iyaga oona bakhtiyey dabka. Hadda waxaa la soo saaray ciidanka dharkii kala duwanaa ay soo badbaadiyeen. Dabka ayaa waxa uu saameeyey meherada ganacsi oo dharka lagu iibiyo, iyadoona qaybaha kala duwan ee dharka ka badbaaday meherada laga soo saaray. Dabka ayaa wax saameyna u geysan goobihii kala duwanaa iyo meheradihii ka agdhowaa goobta uu dabku ka kacay. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dabdamiska Somaliland ayaa jubdhiiba ka soo gaadhay goobtaasi si aanu wax saamayn ah ama dhibaato kala duwan u geyn goobtaasi. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa halkan ku sugan iyaga oo mooday in uu dabku saameyn weyn uu u geystay suuqa Waaheen. Goobtan waxaa goordhow halkan ku hadli doona ciidanka dabdamiska Somaliland oo ka hadli doona khasaaraha kala duwan ee goobta dabku ka kacay uu soo gaadhsiiyey iyo sida oo kale. Waxaa hadda aad mooddaa inuu mar kale dabku soo labakacleeyey, iyadoo oo goobihii la baktiyey ee dabka laga baktiyey uu mar kale dabku soo labakacleeyey uuradiisa. Ciidankuna hadda ay ku mashquulsan yihiin damintiisa dabka. Dadyo badan ayaa halkan hadda ku sugan. Sidoo kale ciidanka dabdamiska oo awoodooda iyo cududoodaba isugu geeyey in aanu dabku fidin oo aanu gaadhin goobaha kale ee ganacsi. Sida oo kale goobta waxaa ka agdhow shirkadda weyn ee Telesom, iyadoo aan ilaa hadda dabku wax saamayn ah aanu gaadhsin. Waxaana ku xiga dahablaha weyn ee caanka ah ee Siimoodi, balse goobahaas kala duwan dabku muu saamayn marka laga reebo hodheel ka agdhow goobta dabku ka kacay iyo sidoo kale goob dharka lagu iibiyo oo iyadu khasaaro yaroo kooban uu soo gaadhay, balse wax naf iyo maal khasaaraha uu dabku gaadhsiin lahaa hadda ma muuqato. Wixii warar ah ka soo kordha dabka waxaa ka hadli doona ciidanka kala duwan ee dabdamiska Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidanka dabdamiska taliya Sawaaxili.